Wada nagala socotaa meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada Hollywood iyo America. Waa 14-ka bisha 10aad sanadka 2024-ka. Barnaamijkan toddobaad walba waxaynu ku soo qaadanaa qodobada ugu waaweyn ee siyaasadda arrimaha gudaha dalka Maraykanka iyo weliba dibadda. Waxaynu soo qaadan doonaa, haddii ilaahda, arrimihii doorashooyinka, ololihii doorashooyinka oo cirka isku sii shareeray, Obama oo si adag ola hadlay ee laleeyahayna wuxuu aflagaadeeyey ragga madmadow, iyo weliba Kamala Harris iyo doorashadu meeshay marayso. Donald Trump laftigiisa ayaa ku xadgudbay magaalada Detroit. Waxaynu eegi doonaa waxay arrimahaasu ay daaran yihiin iyo duufaanadii u dambeeyey iyo guud ahaan wararka. Waxaan meesha ka maqnayn dowladda Maraykanka oo la leeyahay Israa'iil ayay haatan hubka difaaca cirka ay u gudbinaysaa. Bal Maraykanka see loogaga hadalhayaa arrimahaasoo dhan si aanu ogaano? Barnaamijkan waxaa mar walba idiin soo saaray, isla mar ahaantaasna idinla socodsiiya Ustaad Cabdiraxmaan, oo naga mahad celinaya waqtigiisa Hollywood iyo dadaalka faraha badan oo muujiyey. Muddo dheer ayuu barnaamijkanu soo socday. Haatana doorashooyinkii Maraykanka ayaa qarka loo saaran yahay, waa xilligay ugu kululayd weeye. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waa idinkaga mahad celinaa waqtigiina. Ustaad Cabdiraxmaan, waa ku soo dhoweynayaa. Marka hore si gobonimo diiran usoo dhawow.
Cabdixafiid, aad baan kuu salaamayaa mar kale, adiga iyo daawadayaashaba aad baan ku mahad celinayaa, waana dhowe.
Waayahay, haddii marka hore aynu ku bilowno, dhowr iyo 20 cisho ayaa ka dhiman doorashada dalka Maraykanka. Xaggee ayuu ololuhu maraya?
Doorashada dalka Maraykanka gabagaba ayuu marayaa runtii. Tan iyo labadii toddobaad ee u dambeysay musharaxiintu way ismari la'yihiin, isbeddel badan ma uusan dhicin. Wakaaladaha daraasaadka horudhaca codadka qaada, pollska loo yaqaano, celcelis marka la fiiriyo, weli Kamala Harris ayaa adigu 2 ilaa 3 dhibcood ku horeysa wakaaladaha markaad fiiriso Ipsos oo kaleeto, ilaa 2.5 ilaa 3 guud ahaan waddanka, codka waddanka ayay ku horeysaa. Wadan gobollada lagu loolamayo, maaragta laysku haysto, swing stateska la yidhaahdo, iyaga laftirkooda wax badan iskama bedelin. Kamala Harris waxay ku horeysaa gobollada sida Wisconsin iyo Michigan iyo Pennsylvania, saddexdaa gobol. Xagga Trump uu ku horeeyo dhibic ilaa 2 dhibcood uu ku horeeyo Georgia, gobolka Georgia iyo sidoo kale gobolka Arizona. Gobollada soo haray sida North Carolina iyo gobolka Nevada, iyaga labadaa weli lama saadaalin karo, waa macluumaad badan baa loo baahanaya, laakiin madaxa ay iskula jiraan. Marka meel cakiran ayay maraysaa. Kolley labada musharaxba weli ololihii ayay wadaan, gobollada ayay u kala gooshayaan, iyagoo markaas isku dayaya in ay kasbadaan maaragtay codod cusub. Marka ishaan ku hayn doonaa, laakiin waa la isku dhegan yahay, Cabdixafiid.
Waayahay, haddii aynu qodobka halkaas ogaga baxno, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka oo ay isku xisbi yihiin Kamala Harris iyo Joe Biden ayaa dhowaan hadlay. Hadalhayntiisa iyo ragga madow muxuu ka yiri?
Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama hadalkii toddobaadkan hadal haynta weyn dhaliyey. Markaas isagoo horta waxa uu olole maaragtay uu ugu jiraa Kamala Harris uu ka caawinayay. Saad og tahay, madaxweynayaashii hore sida Clinton iyo Obama waxay qeyb ka yihiin ololaha lagu caawinayo Kamala Harris maaragtay. Marka wuxuu joogay toddobaadkan gobolka Pennsylvania oo dee gobol laysku haysto, saa hore u sheegnayba. Marka magaalada Pittsburgh ayuu markaasi joogay oo markaasi uu la hadlayey. Waxa uuna ka hadlayay daraasaad soo baxay oo markaasi sheegay in marka la fiiriyo ragga madowga ah ee dalka Maraykanka u dhashay, in daraasaadka ay ka hooseeyaan maaragtay waxa la saadaalinayo inta markaasi iyagu le waan u codaynaynaa Kamala Harris 72% marka loo fiiriyo. Dabcan isaga markii uu tartamayey 90% ayay ahaayeen. Marka hoos u dhac weyn baa halkaasi ku yimid. Marka isagu si maaragtay uu dhiirigeliyo maaragtay oo u kiciyo ayuu hadalka u yiri, oo markaasi uu yiri waxaad moodaa in ragga madowga in ay ka hoos maaragtay hoos u dhaceen, meesha inay ka kacaan baa loo baahan yahay.
Dabcan hadalka uu isticmaalay ee markaasi ay iyagu aadka uga xanaaqeenna wuxuu ahaa hadalkii uu markaasi iyaga uu ku yiri, waxaan u malaynayaa si kaftanaana waa loo qaadan karaa inuu u yiri kolley, waxaad maaragtay diidan tihiin buu yiri qof madow ah oo dumar madow, qof dumar ah, aan saxo halkaa, qof dumar ah in ay madaxweyne noqoto ayaad maaragtay yaa maaragtay loo arkaa buu yiri in yacni dib u dhacaas xoogaa inay salka ku hayso arrinkaasi. Waxaa jira qolyo iyagu maaragtay ka faa'iideysta hadallada oo markaasi doonayay in maaragtay oo si kale u dhigay. Markiiba way la boodeen, baraha bulshada lasoo geliyey, hadalkiibaa aad loo buunbuuniyey, waxaa lagu kiciyey maaragtay rag fara badan oo iyaga laftirkooda qaar badan oo Trump salka ku haya oo markii horeba qaar marmarsiiyo u hayay oo markaasi iyagu markii horeba marmarsiiyo maaragtay ka dhiganayay inay dhinka Republicanka inay raacaan oo raba maaragtay inay sii caddaystaan. Marka hadalkii bay la boodeen baraha bulshada meel walba, TikToka, meelaha maaragtay baraha bulshada lagu falanqeeyo siyaasadda aad bay maaragtay u haysatay. Laakiin run ahaantii waxaa jira dad fara badan oo u arkay inuu ahaa hadal la doonayo in lagu kiciyo dadka madowga, gaar ahaan ragga madowga, oo markaasi Obama uu lahaa lama jooga waqti hadda aad ka fikirtaan in aad u codaysaan Donald Trump oon ognahay dadka madowga ah iyo meesha uu ka joogo.
Waayahay Ustaad Cabdiraxmaan, ragga madowga Maraykanka waxaa aad loo hadalhayaa inuu caqligooda iyo karaamadooda uu ku tuntay xilligii madaxweynaha uu ahaana intii ugu badnayd rag madow ah xabsiyada lagu guray. Asagu yuu yahay ayaa la isweydiinayaa inuu yidhaahdo ragga madow uu talo usoo jeedsho xilli asagoo guuldarro loo tirinayo inuu xilligiisii waktiga ku dhammaysta, laba fursadoodna uu helay, haatanna caqligoodii aflagaadaynayo.
Waa hadallada ay cuskanayaan dadka isaga marka hadalkan maaragtay ku dhaleeceynaya, oy leeyihiin isagu xataa madow oo maaragtay full ah ma aha oo dhammaystiran, maaragtay waa half madow ayay leeyihiin. Marka inuu rag madow ah inuu ka hadlo ma aha waxaasna. Laakiin runta marka la fiiriyo, Obama waa nin madow ah marka la fiiriyo. Dabcan hooyadii waa caddaan, laakiin waa nin madow ah, madow maaragtay ku abtirsada la yaqaano. Xaq buu leeyahay inuu ka hadlo, uu ololeeyo, uu kiciyo. Maxaa la yidhaahdaa, vote walba oo qof madow uu leeyahayna waa loo baahan yahay, gaar ahaan marka la fiiriyo gobollada madowga ay u badan yihiin, Michigan oo kale, maaragtay Georgia oo kaleeto, North Carolina, kulli intaasoo dhan way u badan yihiin madowgu. Marka saameyn bay ku leeyihiin. Marka haddii codka madowga uu halkaasi ka baxo, weliba siiba ragga, maaragtay dhib weyn baa ka iman kara. Marka anu waxaan u arkaa wuxuu ahaa hadal laga wacweecanaya ama laga warwareegayey. Kamala Harris laftirkeedu ay ka warwareegtay, xisbiga Dimuqraadigu uu ka warwareegay, laakiin in loo baahnaa inuu qof afka ku dhufto. Obama ma aha nin cabsada. Hadalka uu afka ku dhuftayna waxaa laga yaabaa hadda inay kiciso dad fara badan oo madowga laftirkooda waxoogaa ugu caqli celiyaan oo dib isu fiiriyaan ayaa suurtagala. Marka waxaan u arkayaa Obama nin iska hadla ma aha, hadalkaasi inuu ahaa mid laga soo baaraandegay ayuu ahaa. Waxaa jirta maaragtay buuq fara badan waa uu dhaliyey, laakiin waxa uu dhaliyey in halkaasi uu yimaado maaragtay wada hadal oo dadkii arrinkii ay ka hadlaan.
Waayahay Cabdiraxmaan, shirka Kamala Harris ay qabanayso iyo aragtideeda ku wajahan ragga madow iyo Obama?
Wuxuu salka ku hayaa qodobka hadda aan ka hadlaynay. Talaadada waxaa la qaban doonaa shir weyn oo markaasi loo qabanayo qadiyadda madowga ee dalka Maraykanka, Kamala Harris iyo qorshaheeda dhaqaale ee ku aadan sida loo horumarin lahaa qoysaska madowga ee dalka Maraykanka degan. Dabcan toddobaadkan guuxa ka dhashay hadalkii Obama ayuu maaragtay isagoo meesha yaalla. Marka ishaa lagu hayaa wixii maaragtay Kamala ay la soo shirtagi lahayd, maaragtay because inta badan dadka madowga waxay yidhaahdaan xataa Obama markii xilliguu jooga annaga waxba nalooma qabto, waa uun maaragtay qowda maqashii macnaha u qaban oo kale, waana lagu awrkacsadaa. Weliba ragga madowga ayaa aad u isticmaala hadalladaas. Marka waanu arkaynaa wixii kasoo baxa, laakiin ishaa lagu hayaa. Waa Talaadadan ayay dhici doontaa. Marka waan halkan ay kala socon doonaa.
Haddii alla yidhaahdo. Dhanka kale Cabdiraxmaan, Donald Trump oo asagoo aflagaadada aan ka xishoonin ayaa magaalada Detroit aan waxba ola harinin. Muxuu yiri? Waa maxayse sababtu?
Magaalada Detroit, gobolka Michigan, Ayay maaragtay waa magaalada ugu weyn ee gobolka Michigan. Goboladan maaragtay lagu tartamayo mar walba halkan aan uga hadalno weeye. Waa gobol muslimiin badan ay degan yihiin. Magaalada Detroit waa magaalada waxaa la yidhaahdaa magaalada baabuurta ayaa la yidhahdaa, Motor City. Waxay caan ku tahay soo saaridda baabuurta. Waxay caan ahayd weliba qarnigii hore ayay aad caan u ahayd oo baabuurta lagu soo saari jiray. Waqtiyadii afartameeyadii, kontameeyadii waxay ahayd magaalada ugu qanisan dalka Maraykanka ayay ahayd. Waxay ahayd magaalada maaragtay markay noqoto musiga, casri musicgii waagaas jiray, sidoo kaleeta baabuur soo saarka. Magaalada waxay ahayd marka ugu shidan haddii aynu isticmaalno hadalka ciyaalka xaafadda ayay ahayd. Marka waxaa dhacay laakiin dabcan isbeddel adduunka markaasi ku yimid, baabuurta Maraykanka lagu samayn jiray saan ognahay. Marka waxaa dhacay isbeddel baabuur soo saarka oo markaasi hay'adaha laga leeyahay dalka Asia ama Asia laga leeyahay, sida maaragtay kuwan Japan iyo maaragtay China, South Korea, inay soo galeen suuqaqa oo markaasi ay baabuurtii iyo kuwa Yurubba intaba ay Maraykanka yimaadeen, taas oo markaasi sababtay in uu ku yimaado hoos u dhac baabuurta Maraykanka. Taasi marka waxay saamaysay magaalada Detroit oo ahayd meesha markaa iyadu baabuurta laga soo saari jiray, dadkuna ay markaasi shaqo ahaan markaa qutulyoonkoodii iyo wixii. Marka magaaladii waxaa ku yimid burbur ayaa ku yimid, dhaqaale xumaa ku yimid tan iyo waagaa ilaa iyo hadda intii Obama yimid. Obama marka aad u gacan qabtay oo waa kii maaragtay kharashaad badan geliyey baabuurta lasoo saarayo. Markii aynu ogeyn 2008-dii markii uu dhacay maaragtay dhaqaalaha dalka Maraykanka oo dhulka galay, recessionka waqtiga iyada ah, marka Obama aad u gacan qabtay, way soo kabatay. Marka adigu muddadii hadda ilaa 12 sano, 13 sano inta laga joogo aad ayay usoo maaragtay usoo kabanaysaa, laakiin meeshii la rabay weli ma gaarin. Waxay noqotay meel lagu halqabsado marka oo lagu cacayo, waa meel baaba'a, waa meel sidana guryihii doqosh noqdeen, lagu kala cararay. Haddaba Donald Trump marka hadalkii uu ka jeedinayay toddobaadkan meel fagaara uu ka khudbeynayey ayuu markaa waxa uu ku yiri dadkii, isagoo markaa dabcan kaamarooyinku hayaan, isagu dan kama laha waxaas. Marka waa sida lagu yaqaanay Trump, waxa uu markaasi yiri haddii Kamala Harris la doorto, waxaa hubaal ah dalka Maraykanku inuu noqon doono meel bahallagaleena oo lagu kala cararay sida magaalada Detroit, ayuu yiri. Marka hadalka aad ayay horta uga caroodeen bulshada ku nool gobolka Michigan, gaar ahaan magaalada Detroit oo ah magaalada ugu weyn. Dadka ku nool magaalada Detroit 90% waa dadka madowga ayaa degan, laakiin waa dad isugu jira dabaqad sare, kuwa dhexe iyo kuwa hoose intaba, laakiin waa magaalo ay madowgu ay degan yihiin. Marka waxaa loo arkay inuu hadal cunsuriyeysan oo toos u abbaaraya iyaga dadka. Waxaa jirta marka Kamala Harris iyo campaignkeeda iyo ololaheedu markiiba inay ka faa'iidaysteen, xayeysiin ayay sameeyeen, hadalkiisi ay soo qaadanayaan iyagoo markaasi leh ninkan waad aragtaan waxa uu idinka sheegayo, dan idinkama laha, waa kaa maaragtay adduunka idinku fadeexeynaya, idinku ceebeynaya. Waxaad moodaa markaa in ay aad u kaceen, waxaana suurtagala markaa in ay halkaas guud ahaan gobolka in uu dhib oga yimaado Donald Trump, oo markaa ay yidhaahdaan waxaa lagu yaqaanaa Detroit against the world ayay yidhaahdaan, waa Detroit iyo adduunka maaragta dagaal u dhexeeya, oo waxay u arkaan in laga kala cararay tan iyo waagaa uu qiimo ku yimid maaragta burburka magaalada, ilaa waagaa in iyaga iyo maaragtay inuu ahaa iyo dadka kale. Marka waa dad maaragtay isku tashta. Marka waxaa suurtagala inay saamayso codadka gobolka Michigan.
Waa hagaag, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Ustaad Cabdiraxmaan, weriye Cabdiraxmaan, marka uusan halkan toddobaadkii nala jooginin maanta oo kale oo Isniin ah, halkan ayaa laga helaa oo barnaamijyo qiimo badan, wararkii ugu dambeeyey caalamka. Waxaan daawadayaal idinka codsanaya, idinkuna dhiirigelinayaa in aad channelkaas ku xirnaataan si aysan waxba idiin seeginin, maadaama aniga asagoo wiigii mar quraan is helno si joogta halkaas aad uga helaysaan hawdayma la'aanina. Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Horey waxaa loogu dilay Gaza, aynu ognahay ciidamada Israailiyiintu dileen Shariya Abu Caqli, gabadhii markaas Aljaziira u shaqaynaysay. Gabar kaloo activist ahayd dhowaan ayaa lagu dilay ayada laftigeeda Daanta Galbeed oo la haysto oo dhalasho Maraykan iyaduna haysata. Haatanna shakhsi kale ayaa Lubnaan lagu dilay. Maraykanku muxuu ka yiri?
Donald Daxfiido, waa saa sheegtay, toddobaadkan waxaa soo shacbaxay in la dilay oo duqeyn lagu dilay nin la yiraahdo Kamaal Jawaad, nin la yiraahdo oo markaasi u dhashay dalka Maraykanka, laakiin kasoo jeeda Lubnaan. Waalidkii maaragtay isagu waxa uu kasoo jeedaa gobolka Michigan ee hadda aan ka hadlaynay, magaalada Dearborn oo markaasi ah magaalada ay ugu badan yihiin muslimiinta dalka Maraykanka, iyo gaar ahaanba maaragtay aduu xataa carab badan oo muslim ahayn baa degan, laakiin dadka carabta ah ee muslim iyo isugu jira laakiin uusan u nasab sheegta maaragtay bariga dhexe ayaa degan oo magaaladaba maaragtay ilaa hadda muddo aad u fara badan degan oo generationno kala duwan maaragtay jiilal jiilba ka horeeya oo maaragtay hore dhowr jiil oo kala hore yimid halkan, ilaa qaar 1920-meeyadii iyo qaar yimid ayaa maaragtay jooga weli ilaa hadda. Marka waa magaalo ay iyagu leeyihiin oo masaajiddo waaweyn baa ku yaala. Marka halkaas ayuu ninkaasi u dhashay, laakiin qadiyad ahaan waa Lebanese. Marka wuxuu u tegey waddanka in uu ka caawiyo dadka masaakiinta waxyaabo fara badan, caafimaadka iyo. Marka duqeymadii ayaa waxaa jirtay magaalo isagu markaas qoyskiisu ay kasoo jeedaan oo la dhaho Nabaatiix, oo markaasi u jirta 172 kilomitir magaalada Beirut. Duqeymihii markaa maarata halkaa ka dhacayay, goob markaa isbitaal u dhow oo isbitaalku dadku isagu ku caawinayay ayaa maaragtay la bambeynayay. Marka in maaragtay uu ku dhintay beegsigii lala beegsaday maaragtay maxaa la yidhaahdaa qaraxyada. Marka halkaa ayuu ku dhintay, nasiib darro. Marka laakiin Maraykanku waxba maaragtay kama aysan hadlin, lagama maaragtay dee qof muwaadin Maraykana marka uu caddaan yahay ama uu u nasab sheegto qadiyadaha kale waa laga hadlaa, waa la buunbuuniyaa dabcan. Markuu qof kasoo jeedo bariga dhexe oo kaleeto waxba saas ah. Marka waa la filayay kolley, laakiin nasiib darro maaragtay ninkaas halkaas ayuu ku dhintay, waxana lagama dhihin.
Waa hagaag, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa mar kale. Daawadayaal, waa idin soo dhaweyneynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Toddobaadkan intaanu hawada ku kala maqnayn waxaa dalka Maraykanka ka dhacayay duufaano naf iyo maalba khasaare naf iyo maalba geystay. Haatana kuwo cusub ayaa soo socdaan leeyahay, xaal kuwaas?
Taxfiido, toddobaadkii horeeto hataan ka hadlaynay duufaantii Helene markaas ku dhufatay koonfurta bari ee dalka Maraykanka, gobolada sida Florida, ilaa iyadoo saameysay lix gobol. Gobollo qaar ay Soomaali deganaayeen, inkastoo waxba aysan kasoo gaarin. Burbur badan maaragtay keensatay, dhibaato fara badan. Tii oo weli maaragtay jirta ayaa waxaa timid mid kale oo markaasi la yiraahdo Hurricane Milton la yiraahdo, oo loogu magac daray Milton, oo maaragtay toddobaadkan iyaduna ka daba timid tii hore. Tan weliba way kasii xoog weyntahay tii hore. Tii hore waxay ahayd dabaqadda afraad, category 4 ayay ahayd. Tani waa category 5 weeyaan, dabaqadda ugu sarreysa ayay ahayd markii ay taabatay maaragtay dhulweynaha dalka Maraykanka. Markii ay taabatay waxay ahayd category 5 ayay ahayd. Marka burbur weyn ayay keentay, inkastoo ay markii dambe category 4 isu bedeshay. Waxay sababtay in maaragtay dhammaystir inay ku maaragtay ku samayso goobihii ay martay oo dhan. Dad fara badan ilaa hadda maaragtay qaar lalayahay, dhimashadu ilaa hadda 17 ayay maraysaa inta la hubo, waa gobolka Florida. Korontada maaragtay in malaayiin qof ay korontadii waayeen, gaaskii maaragtay lalayahay, baabuurtii oo maaragtay daadadkii meel walba qaadayaan. Marka waxay noqotay tii ugu xumayd maaragtay muddada hadda inta la xasuusan karaba ee ku dhufata maaragtay gobolka Florida. Marka waa laga dayrinayaa, laakiin kolley waan arki doonaa wixii kasoo kordha. Kolley madaxweynaha iyo dowladdu intuba maaragtay gurmadka waa la wadaa, laakiin waxaa weye sanadkan aad ba maaragtay dalka Maraykanka gobolada looga dayrinaya.
Aad iyo aad. Maanta oo kale 14-kii bishii Oktoobar 2017-kii xasuuqii abid ugu ba'na ayaa ka dhacay caasimadda Soomaaliya, Birmageedo aan waxba galabsan lagu beegsaday. Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad, Taxfiidow. Waxaan halkan maaragtay mar kale xusuus, waxaa weye mar walba waa in la xasuusto dhibka soo gaara ummadeenna. Maaragtay waxay ka mid tahay runaantii waxyaabaha burburkeena soo gaaray, dhibaatooyinkii ayay ka mid ahayd. Maalintii 14-kii Oktoobar sanadku markuu ahaa 2017-kii, saynu la soconno, xasuuqii Soobe ayaa maaragtay argagaxa lahaa ee galaaftay intaasoo naf, ilaa 500 oo qof ka badan, iyo maaragtay burbur weyn, dhibaato waddanka soo gaarsiiyey. Maaragtay inaan xasuusano, aan la iloobin Waa muhiim marka inaynu u ducayno dadkii maaragtay ku naf waayey, intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna, maaragtay inaynu iyaga laftirkooda aan la iloobin oo loo gargaaro oo dowladduna ay xil iska saarto. Innaguna maaragtay mar walba inuu ka shaqayno sida waddankeenna aynu horumar ugu samayn lahayn oo maaragtay aynan inoo soo gaarin dhibkan oo kaleeto, jiilka dambana loogu badbaadin lahaa.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.